Aynu ku bilownay dadka degan gobolka Awdal ee Somaliland ayaa aragtiyo kala duwan ka bixiyey go'aan oo baarlamaanka Somaliland ku oggolaaday dalab ka yimid xildhibaano ka soo jeeda gobolka Awdal oo dalbanayay in reer Awdal ay awood qaybsi siyaasadeed oo xoog leh ku yeeshaan Somaliland. Haatan waxa uu ku sugan yahay waa xildhibaan ka tirsan maamulka Somaliland oo khadka Skype-ka si toosa ugu jira magaalada Hargeysa. Xildhibaan, marka hore soo dhowow. Marka xiga, bal sawir guud naga sii waxyaabihii amaba qodobadii aad u gudbiseen amaba aad ku ansixiseen baarlamaanka Somaliland la xiriira awood qaybsiga ay reer Awdal dalbanayaan.
Asalaamu calaykum. Marka hore may maqlaysaan?
Si wanaagsan, xildhibaan.
Aad iyo aad baad mahadsan tihiin VOA dhammaantiinba. Sidaad la socotaan, waxaan golaha wakiilada Somaliland wiigan waxa uu ansixiyey laba xeer oo muhiim u ahaa doorashada ka dhici doonta waddanka 2024ka, taas oo soo afjartay khilaafkii waddanka ka taagnaa. Haddii intaan ku dhaafo waxyaabihii su-aashaad weydiisay ah reer Awdal se waxu heleen, arrinta reer Awdal waxay ahayd arrin hadda bilaabantay maaha, waa arrin muddo dheer socon jirtay weeyaan, oo xukuumadihii hore ilaa dowladda Somaliland bilowgiisii kasoo bilaabantay, kolba heer bay soo marisay. Mar waxaa jirtay dowladdii muxuu ahaa Axmed Maxamuud Silaanyo loo gudbiyey cabashada oo qoraala oo rasmi ah. Madaxweyne markaa wuxuu u magacaabay guddi. Guddigaasi waxay ku raacday cabashadii dadka reer Awdal ay wadeen. Hase yeeshee waxa qabalkeygii waxna waa laga qabtay, waxna in badanna lagama qaban. Qabashadii dadka reer Awdalna sidii bay u taagan tahay ilaa iminka. Arrintanna waa muxuu ahaa arrin anagu xildhibaanada nahay aanu rabno in tabashada reer Awdal laga jawaabo.
Waan gartay, xildhibaan. Waxaa jira in marka la eego bulshada reer Awdal ay ka dhex muuqato siyaasadda Somaliland. Inta badan madaxweyne ku-xigeenku bulshadaas ka soo jeeda, madaxweyne dalka reer Awdal way ka soo noqdeen marka loo barbar dhigo beelaha kale Somaliland dega. Marka maxaa cusub oo aan reer Awdal ay doonayaan inay ka helaan awood qaybsiga Somaliland?
Awood qaybsiga Somaliland beelaha reer Awdal waxay ka rabaan inay ka helaan, horta Somaliland guud ahaan amba Soomaaliduba waa dad u dhisan hab beeleed amba qabiil. Marka qabiil kastaba waxa uu isku matelaa qabiilka kale ee uu meel joogo, isagoo aan la eegayn marka xagga numberka iyo muxuu ahaa iyo sida loo kala badan yahay. Soomaalida waxay tiraa had iyo jeer waxa weeyaan muxuu ahaa labada qabiil ee meel wada degan inta badan sidii hore dhaqankeena Soomaalida ahaa, markay waxa kala qaybsanayaan numberka looma eego, waxaa loo eegaa wada noolaanshaha guud baa loo eegaa. Sidaasay arrinta inta badan ku dhisnayd reer Awdal. Waxyaabo kale muuqdo fara badan way ka mid ahaayeen. Waxaa ka mid ahaa xagga shaqaaleysiinta aad iyo aad bay uga hooseeyaan, xagga manaasiibta dowladda meelo fara badan bay aad uga hooseeyaan, khaasatan wasiirada awoodaha badan leh aad bay ugu yar yihiin. Waxa weeyaan golaha wakiilada oo kale tabasho badan baa jirtay oo waqtigii Cigaal jirtay laftigeega. Isla waqtigaa markii ay beelaha Somaliland ay qaybsadeen waxay lahaayeen 16 xildhibaan, markii dambe imikana hoos bay uga dhaceen intii. Marka waa tabasho muddo dheer soo socotay weeyaan.
Waan gartay. Sidaad xustay, xildhibaan, tabashadu ma aha mid hadda bilaabatay xilliga madaxweyne Biixi. Waxaad xustay madaxweyne Silaanyo iyo xilliyo ka horaba inaad tabashadaas qabteen. Hase yeeshee iminka ayuu la ajiibay dalabkiinii. Marka dadka qaar waxay leeyihiin culayska Somaliland kaga soo kordhay dhinaca bariga ayaa keenay in arrintan ay soo degdegto. Arrintaa maxaad ku sheegi lahayd?
Waad mahadsantahay weriye. Waxa weeyaan gobolka Awdal iyo gobollada bari ee Somaliland hadda dhibaatadu ka taagnayd waa gobollo waxyaaba badanna wadaaga oo si gaara u wadaaga, waxyaaba fara badanna waxay la wadaagaan Somaliland, oo xagga cabashada oo kale aad baan wadaagi jirnay. Gobolladana maanta dhibaato weyn baa ka dhacday. Waxaan rajeynaynaa in iyaga qudhigooguna dhibaatadoodu hadda way ka culustahay intii hore tabashada ahayd. Gobolo badan bay u baahan tahay, nabadeyn bay u baahan tahay, isfahan bay u baahan tahay. Laakiin annagu oo ka duulna annagu maadgaran arrintii qaraarkii ay keeneen beesha Habar Jeclo ay ahayd in tanaasul fara badan waddanka laga sameeyo guud ahaan madaxweynaha, ururadii xisbiyada dhammaantood. Qodobkaasi wuxuu ahaa wax weyn buu ka taray waddanka, waddankana wuu dejiyey. Anagu qudheed waxaan aragnay markaa in muxuu ahaa maslaxaddii uu keenay heshiiskaasi in meelo kaloo fara badanna looga baahan yahay. Sidaa daraaddeed markii aan arrintan u bandhignay guddigii muxuu ahaa arrintaa waafaqnay iyo baarlamaankaba wana la waafaqeen, cabasho wana la qaateen. Waxaan ku darayaa un in aan aad iyo aad ugu arno muxuu ahaa xildhibaanada golaha wakiilada. Waxaa kaloo ku darayaa Cabashada maanta reer Awdal ay soo gudbiyeen, markii hore waxay ahaan jirtay cabasho si gaara loogu gudbiyo madaxweynayaasha iyo qaybta fulinta, laakiin maanta way ka duwan tahay oo golihii wakiilada oo Somaliland oo dhan ka wakiil ayaa soo gudbiyey, waxaana u eg tahay arrin ay maanta Somaliland dhan u hadlayso cabashada in wax laga qabto.
Waan gartay. Waan gartay. Dadka reer Awdal ma ku qanceen arrimahan cusub?
Arrimaha cusub dadka reer Awdal intii hawshaasi aan samaynay aad iyo aad bay u soo dhaweeyeen, wayna ku farxeen. Ujeeddada aan ka lahayn ee ahayd in dadka reer Awdal muxuu ahaa aan ku qanacino inay Somaliland ka mid yihiin, waxyaabaha ay tabanayaanna loo ogol yahay, ay u baahan tahay in laga howlgalo ama ha ahaato xagga golaha wakiilada, ayay aad bay ugu farxsan yihiin.
Waan gartay. Waan gartay. Haddii ay fuli waayaan maxaa dhacaya, xildhibaan?
Waad mahadsantahay. Hadday fuli waayaan, waxa weeyaan horta golaha wakiiladu waa golaha sharciga dejinta ee waddanka. Qaraarka uu soo saarana inta badan waxaa loo baahan yahay in la fuliyo, inagoon ka hor dhacayn fulinta muxuu ahaa waxyaabaha ku jira muxuu ahaa qaraarada meesha aan soo saarnay. Waxaan ku kalsoonahay in dowladduna ay fulin doonto, cid kastoo arrintaa khusaysaana ay fulin doonto. Waxa kaloo iyada jirta in wada shaqayn naga dhexayso qaybaha ay khusayso howlahan oo dhani, oo wada shaqayn caami naga dhexayso. Marka waxaan rajeynaynaa in wada shaqaynta iyadii ay sii xoogaysato, ay horaan u fuliyaan.
Waan gartay. Waan gartay. Aad buu mahadsan yahay. Kaasi wuxuu ahaa xildhibaan Bashiir Xuseen oo ka tirsan baarlamaanka Somaliland oo khadka Skype-ka magaalada Hargeysa iigu warramayey.